Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo weerar qorsheysa ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dad markaasi ku afduubnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lasoo furtay. Taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo shaqo joojin lagu sameeyey, guddi baaritaan loo sameeyey weerarkii ka dhacay markaasi xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Tirada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho xalay oo kordhay. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo markaasi jeedin doono khudbadiisa musharaxnimada kadib iskudayii dil oo uu ka badbaaday. Daawadayaal, intaasi waxa ay qodobada wararkeena ugu waaweyna. U diyaar garow wararka oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalka waxay si gaara uga fuliyeen deegaano u dhexeeya deegaanada Coosweyne iyo Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinac iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalka ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay isku aruursanayeen Al-Shabaab si ay halkaasi uga qorsheeyaan weerare ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleed ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalkii dagaalkii maanta lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, haatanna howlgalka uu sii socdo, inkastoo faahfaahintaas dheer markaasi ka bixinin. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay wadaan howlgallo xoogan ay ku doonayaan inay kaga hortagaan markaasi weerarada Al-Shabaab, islamarkaana isku fidiyaan dhulka hoodka ee ku yaala inta udhexeysa Coosweyne iyo Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo marar qaarkood lagu arko boqolaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada dowladda la sheegay inay howlgalladaasi sii wadi doonaan ilaa dhulka hoodka ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Dad markaasi ku afduubnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo furtay, si warkan uu ku faahfaahinayo Ilyaas Daawud Xasan.
Laamaha ammaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo furtay dad afduub ahaan loogu haystay iyo gaari degmada laga afduubay. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Haakow oo ka tirsan deegaanada hoosega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaariga iyo dadka lagu haystay soo badbaadiyey. Qaar ka mid a kooxda afduubka geysatay iyo hubkooda ayaa gacanta lagu dhigay. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdalla Isaaq, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil kaleoo ka tirsan ciidamada daraawiishta, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Wanlaweyn, iyo ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka. Dadkii afduubka loogu haystay deegaanka Haakow ee hoosaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaana lasoo badbaadiyey ayaa sheegay in dadkaasi si sharci darro ah halkaasi ay ugu hayseen, islamarkaana aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen. Howlgalkan ay ciidamadan iskaashanaya ay ka fuliyeen degmada Wanlaweyn oo ay kusoo furteen dadka afduubka loogu haystay iyo gaariga laga afduubay degmada Wanlaweyn ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, uu ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo loogana hortegayo falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca degmada Wanlaweyn iyo deegaanada kale ee hoostaga.
Mahadsan Ilyaas. Taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa shaqo joojin lagu sameeyey, iduna guddi baaritaan loo sameeyey ama loo magacaabay weerarkii markaasi ka dhacay xabsiga. Cabdiraxmaan Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqo ka joojin si kumeel gaar ah waxaa loogu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe sareeye guute Daahir Cabdulaahi Raage, kadib weerarkii khasaaraha geystay ee maalin ka hor ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar.
Wareegtada ayaa sidoo kale lagu magacaabay kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed, muddada uu socdo baaritaanka la xiriira weerarkii xabsiga ka dhacay Sabtigii. Afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey wareegtada shaqo joojinta iyo magacaabista guddiga baaritaanka ee dhacdadii xabsiga dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo, marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii 13-kii bisha ka dhacday xabsiga dhexe. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Intaas haddaan ka gudbo, taliska ciidanka asluubtu, taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkan ka akhriyeynaa. Ujeeddo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku saxiixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga 13-kii bishii. Waxaa guddiga guddoomiye u ah Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Axmed guddoomiye, Gaashaanla Sare Xasan Kulmiye Cawaale guddoomiye ku-xigeen, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Buulle, Dhamme Maxamed Maxamed Cumar, Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, Dhamme Maxamed Siciid Cabdulaahi, Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed, laba xidigle Xasan Cali Axmed. Guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno booliiska ah, xubno asluubta hay-adaha sharciga ah, xubno maxkamadaha ciidamada qalabka sida ah. Taliyuhu shaqadaas u igmaday, baaristiina way bilaabeen maanta oy taariikhda 15. Wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidanka iyo taliskiisu in la wadaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Si kastaba, weerarkii xabsiga dhexe ayaa waxaa ku dhintay shan xubnood oo ka mid ah maxaabiista xabsiga oo horey ugu tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ku xukunaa dil toogasho ah, islamarkaana dhammaantood toogasho lagu dilay, halka ilaalada ciidanka xabsiga ay ka dhinteen saddex askari.
Markaana daawadayaal, tirada dadkii ku dhintay weerarkii qaraxa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa faahfaahinaysay wariyaheena Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta weerarka uu ka dhacay.
Waxaan ku suganahay meel dhowr tilaabo u jirta halka xalay oo qaraxa ka dhacay, oo ah maqaayadda Top Coffee oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Saakay halkaasi waxaa ka socda ololaha nadaafadeed oo lagu hagaajinayo goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi gebi ahaanba la xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Sidoo kaleete saacadani wax warbaahin ah looma ogola in ay ka ag dhawaato halka uu qaraxa ka dhacay, maadaama ololo nadaafadeed ee halkaasi ka jirto, mas-uuliyiin gobolka Banaadir ka socotana ay ku sugan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fadiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee. Gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay Oo loo idmaday oo duqa magaalada
Gudoomiye, khasaaraha ka dhashay meesha noo faahfaahin. Khasaare ma ka dhashay meesha?
Ha khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno, ma cadadi karno.
Intoo la eegaya marka
Howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay. Ilaa hadda ribood buuxdana haddii Alla koodmaayo ma hayno oo waxaa haya xaylaha amniga haya.
dhaawac
Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay.
marka si guud intaad arag
Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhaca.
Gudoomiye, khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymashale ayaa meesha noo taala.
xalay ilaa
Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantidoodii aad qaadataan?
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana hadda annaga gudaha shaqo kuma lihino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya.
marka waa guddoomiye, waay guddoomiye, xalay ilaa iyo haatan ma intaad hoosh ku guda jirteen tirada meedadka aad aragteen intee leegyihiin?
Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku len. Wallahi hadda wax saas u badan ma arag, anigu labaan u jeeday, labaan arka labo, laakiin howlaha amniga ayaa shaqo kaloo riboodkaas bixin kara.
Marka si guud burburka baaxadda haddii dadka asaga ka
Burburka waad aragtiin, dhiinaad ku aragtiin burburku inuu yasiran yahay, waa aragtiin oo sida aad u malaynayeen looma aysan dhicin. Ilaahay waa yasiray, yasir baa dhacay. Sidii la rabay wax uma noqon, sidii la rabay wax uma noqon, waana amar Ilaahay, waa yasiran yahay baaxadda meesha wax ka dhaceen.
Aad maastaa, gudoomiye.
Aad baad u mahadsantihiin adinkana. Asalaamu calaykum.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin. Abaar xalay 8dii fiidnimo ama 2 saac fiidnimo aad jug weyn ka yeertay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay ka sii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Khasaare meesha ka dhacay soo ku saameeyaaday?
Khasaare walaahi khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
marka ujeedka adiga saaka halkaa u imaata maxay ahayd?
Cid aad garanayso?
Wallaahi waxay ahayd inaan dee wixii xalay halkan si ku noqday ama se ku geeriyooday ama ku dhaawacmay, maadaama xalay ay ahayd xilli kala cararayo wax badan la arkaynin, inaan mar kale dib ugu soo laabto oo eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale dadka deriska ahaa aan sidoo kale ka soo war doono. Haddana waa ujeedeen meesha sidai u taallo, aaday u burbursan tahay.
Xalay adiga dhimasho ilaa iyo dhaawac xalay ilaa hadda adiga wax ma aragtay intaad meesha joogto aagaanka aga dhaweyd?
Wallaahi horta aagga isla markii ay wax ka dhaceen waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii dhowr maraa waxaa arkay ambulance lagu daldalayo dhaawacyada. Dhimasho laakiin ma aanan arag, balse ambulance inta badan dhaawacyada lagu qaadaya.
Markaana xildhibaanada ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maanta ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay markii labaad ka doodayeen sharciga dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanada inta badan golaha shacabka doodooda ay kaga hadleen in golaha shacabka aan la horkeeni karin hay'ado iyo weliba hindi sharciyeedo aan loo haysanin miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ay maanta si weyn kaga doodeen arrimaha ku aadan dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wax walba horta, xildhibaanada sharafta leh, waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey. Wixii kale oo shaqaana ma aha complicated, waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka. Waa haddii la rabo si lilaahi in loo shaqeeyo. Maalin walba, mudane guddoomiye, aayadaha qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan, laakiin anigu ma arko aayadahaas qur-aanka oo kalaamadii kelmadii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo, anigu ma arko.
In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraan u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka uu World Bankiga u tagan oo la yidhaahdo sharci soo samaysay, baarlamaanka la yimaado, sax ma. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka.
Ugu dambeyntii hay'adaha waxaan u soo jeedinayaa, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa In dib loo celiyo, wasaaradda loogu celiyo hay-addan haddana loo soo gudbiyey, maadaama aysan sharciyad ku qotomin, miisaaniyadna haysan, shuruucdii kale ee ku dhismi lahaydna aysan ku qotomin. Mudanayaal, waxaan la qabaa xildhibaanadii igu horeeyey, waa in qaraar adag golahu ka soo saaraa maanta, kaasoo hay'adaha dalka ka jira, NGO-yada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee qabta adeega bulshada ee wasaaraduhu aan mandate u siinay in shuruudo adag loo sameeyo.
Ugu dambeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa xarunta Villa Hargeysa ka hor akhriyey magacyada xildhibaanada inta badan ka maqan kulamada Golaha Shacabka.
Cali Sheekh Maxamed Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdi Xaashi waa maqan yahay fasax.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka maanta soo xiray, ayaa sheegay in doodii maanta intaas ay ku eg tahay, islamarkaana guddi soo taxliiliya ay u saari doonaan, jawaabna u keeni doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka.
Qodobka maaragtay 83aad uu tilmaamahayo inaan ku dhaqanno waa waajib dastuuri nagu ah. Marka hay'ad kasta wuxuu leeyahay oo aan miisaaniyad loo haynin iyo maaragtay faahfaahin badan buu ka bixinayaa. Xildhibaanada dood ay ka keeneen si official ah weli maaragtay hadda dood yacni looma keenin. Daraad horey baarlamaanka horey bay u taallay arrintaas, maadaama guddigii soo ajantiyeeyeen oo dood la geliyey, arrintiina nidaam waafaqsan tahay, baahidan waa jiri kartaa. Yacni marka taas waa igula habboon tahay guddi si fiican ugu naaqashoodo oo barnaamijkaas ka soo baaran dego yaan u bixinaynaa, guddigaasaan u magacaabanaynaa. Guddigaa marka tale nagu soo celin doonaa iyada oo waxyaalo badan soo faaqidi doono haddii aan la idmo. Marka taas saasaan ugu gudbaynaa.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana, daawadayaal, waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. 2 maalmood kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil, Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay deegaanka la yidhaahdo Milwaukee, halkaas oo kula kulmay kumanaan taageerayaal ah iyo siyaasiyiin awood leh ka hor bilowgii shirweynaha qaran ee Jamhuuriga. Kulanka oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabayn doonaa khudbadiisa musharaxnimada Jamhuuriga ee tartanka doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha Nofembar ee sanadkan 2024 ka dhici doonta gudaha dalkaasi Mareykanka. Waxaana Trump khudbadiisa uu kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ka jira Mareykanka iyo qorshihiisa haddii uu ku guuleysto tartanka madaxweynimada Mareykanka. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawna waa naga intaa.